Soomaaliya ayaa taageertay baaqa caalamiga ah ee lagu xakameynayo in hubka qaraxa loo adeegsado goobaha bulshada. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac, ayaa magaalada Dublin ee dalka Ireland kaga qayb galay baaqa siyaasadeed ee lagu xoojinayo ka ilaalinta dadka rayidka ah waxyeelada bini'aadantinimo ee ka dhalata in hubka qaraxa loo adeegsado goobaha ay dadka shacabka ahi ku badan yihiin. Wasiir Abshir Jaamac ayaa hadal uu ka jeediyey kulanka waxa uu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso ilaalinta dadka rayidka ah iyo badqabka muwaadiniinteeda guud ahaan. Waxa uu sidoo kale caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dadaallada socda ee xakameynta waxyaabaha qarxa. Bile Mirbere, Cable TV, Muqdisho.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.